Korneylka ayaaba qadka inoogu jira. Korneyl, soo dhowow.
Waa soo noqonaas.
Kornele, soo dhowow.
Halo.
Alo.
Haye.
Kornele, Lafta Gareen.
Waa ku maqlaa.
Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyaday ka mareen.
Waa ku maqlaa, haye.
Maxaa kaaga baxaya? Xasan wuu yaaban yahay.
Ninhow, Xasan dar alla uu yaaban yahay. Xasan meel isku qabto laayahay markaan. Marka nimankan waxa waaye meeshan xaramka ninkan lagu soo sheelareeyey oo keligiisna ma aha, xataa Suuriya waa aragtay, xaramka loogu yeeray, haddana Turkiya loo diray Lafta Gareen, laakiin Turkiya ku horreeyey meesha kusoo bashaashay, kadib xaramkoo yimid. Marka Turkiya iyo Sacuudiga cayaarooya markaan meeshana waa loo baahan yahay. Mar horena kuu sheegay, Maraykan Donald Trump baa u baahan, Samra u baahan, Ingiriiska. Marka Sacuudiga iyo Turkiya waa wakiilo in Lafta Gareen meesha lagu garab galo oo meeshiisa qabsado. Marka Xasan Sheekh waa u dhammaatay, si kale wax muu dhihi karay. Asiga Habar Gidira u dhameeyey, laakiin asiga Raxweyna u dhamaynaysa Idaarood. Raxweyne Idaaroodna waxa waaye waxay noqdeen ilka abaysa hoosay ka xiriiraan. Marka Xasan siyaasadiisa meel xun ay gaartay. Xasan marka waxa keliya ay hor yaalla waxa waaye wadankii inuu helo oo Tanzaniyiisa uu cararo aan laga dambaynin. Waa too Sheekh Shariif yiri, waa haddii dowladda loogu gaaro ninkan, ayagana waa fadhiyaan, weli waa sugooyaan. Marka ninka ma aqaan meel ku socdo Xasan iyo sida loo wado.
Waaye.
Lafta Gareen laakiin nin tashti oo eg yahay.
Waaye, Aadan Madoobe markii Lafta Gareen uu yidhi saaxiib dal doorasho dadban aan aadayaa, dalkana macnihii kubadda waa la wada leeyahay, dhexda soo dhig. Xasan wuxuu damcay inuu Aadan Madoobe indhaha Lafta Gareen inuu indhaha u guduudiyo, balse laakiin Aadan Madoobe wuxuu yidhi saaxiib xukuumaddan rid, haddii kale baarlamanka Baydhabaan ba geynayaa. Maxay ka dhigan tahay?
Waxa soo socda waa macno in laba doorasho la isku gara qabsado. Marka waaba loogu talagala caasimadda sinaba inay Muqdisho sii ahaanin, haddii kale waxa waaye wadar orgaga meesha waa ka baxa oo isku cagajuglaynaa ka socota Xamar dhexdeeda. Marka waa in marka ereygaasna korow ka yimid maaha Aadamadow waxuu keligiis ku dhawaaqay, waa erey hoos dhag layskaga siiyey in caasimadda meesha laga raro. Xasan waa laga takhalusaa sida laga takhalusi lahayba. Marka Baydhabo meeshay dowladnimada ka soo bilaabato waaye markii Cabdullaahi Yuusuf meeshayna ku noqonaysaa. Weligeedna Baydhabo caasimay ahaan jirta, xataa gacaankii ka hor waa meel meesha ka horeysa ma jirin oo ka nabadsaneed. Marka waa wax ku socda Xasan.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaadayo marka maxay noqonaysaa haddii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ka hor yimaadeen? Dadka uu ku tashanayana waxay ahaayeen dadka Maryland. Tallaabada uu qaadi doona marka maxay noqon doontaa? Waa tanaasulay muu dhihi doonaa? Ma sidiisuu ku adkaysanaya wuu dagaalami doonaa? Muxuu samayn doonaa?
Xasan sheekadiisa horta fiiri, guddigan oo hadda sameeyey waa plan ah inuu soconin oo ogyahay, laakiin guddi kale ha la soo saaro markii waqtigiisa la gaaro, sidii Farmaajo oo kale. Extension u baahan yahay Xasan, laakiin extension jid oo umarow laayahay, fawdoo rabaa inuu extension ku sameeyo ilaa ay xabad ka gaarta meesha. Uu yidhaaha markaa meel layska qabsada ma laha, ama la eryado ama xabadaha socoto, doorasho ma dhici karto. Waa tuu asaga ku fikirooyo, abaaraha dhacday ama dagaalaa jiro, labadan doorasho ma qabsan karto. Marka guddigan xataa waxa uu soo tuuray wax kaleenta ma aha, guddigan waa part of extensionka uu raba inuu samaysto. Marka extensionka naftiisa waxay u baahan yahay wada ogol. Xasan jidka keliya u bannaan hadduu Soomaali rabo inuu wax sameeyo waa inuu ogolaadaa hadalkii Saciid Cabdullaahi Deni ee ahaa alla wada fadhiisto, goob ha laysugu yimaado fagaaro ah, observers adduunka dhan ha yimaadaan, aan kala baxno, nin walba gartiisa ha qaato, marka ama extension ha helo inuu ka odayeeyo hadduu Soomaalinima u baahan yahay. Maya uu yidhi maaha, Xasan xabalo uu socdaa, xabaddana ninka aga futuxun ma aqaanani. Marka ma aqaan, xoog waa isku hadlaynaya Xasan. Xasan waa ismahadiyo, xoog ma u qarsan, ma aqaan wax u qarsan Xasan ani, laakiin sidoo ku socdo si loo adkaysan kara ma aha, shacabna uma adkaysan karaan. Mucaarad inuu jirana umalayaabo, mucaaradka unac yihiin saddexda nooc oo mucaaradka la sheega waayo, midna jeebkiisa ku jiraa, midna isagoo waxa uu yahay muxuu ahaa sidii kii burka uu tagay oo kale, wuxuu u yahay dacayd inuu suubiyo. Kan kalena shacabkiyaaba daciifnimadiisa, shacabku waxay rabaan mucaarad adag ay dabagali karaan oo wax bilaabo.
Shacabka waa ka caayan irumey, laakiin shacab mucaaradka hadlaya inuu meesha taagan yahay, shacabka ma aaminayaan, waayo islamida u yihiin waxoo dhanba. Ilaa hadda saasay u arkaan shacabka, saan u arkaan. Laakiin hadduu dhaqaaqa Lafta Gareen, Lafta Gareen he will be the next president of Somali Federal Republic. Maskaxdaada geli, kujiifa, kusoo toos. Hadduu ku adkaysto oo wixii loo soo dhiibo fuliyo, hadduu wax meel kale iska bedelin.
Waay.
Laakiin ogaaw, Raxweyn waa next president of Somali Republic. Haddaan kuu sheega, ama ha ku soo noqdaan kursiga, waayo waxaa la yidhi tawaaka dee macdahay Habargidir ma tufi lahayn. Baarlamaanka hadduu uu wax fiican ka yahay adduunka waa wax weyn baarlamaanka ninka haysta, laakiin Soomaaliya waxuu macna ka leeyahay ma laha. Marka ayaga ha jarribaan markooda, ha isbedesha, ha ogolaadaan wax ogolaadaan. Laakiin hadda waxaan ku hayaa caawa haddii la yidhaaha Lafta Gareen Xasan Sheekh, Daarood iyo Soomaaliya dhan Lafta Gareen ay dooranaya.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya maantay markii Lafta Gareen ay kulmeen, macnihii uu usoo bandhigayay shuruudo iyo waxaasi, wuxuu yidhi Lafta Gareenow 2026-ka Digil iyo Mirifle inay madaxweyne usoo tartamaan macnihii joojiya.
Waa dareensan yahay.
Waa maxay sababta?
Waa dareensan yahay. May, waa dareensan yahay in scenario uu socdo inuu kaas yahay. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Dadaa usoo dhegadhegayay Xasan sheekada. Waxa waaye dadaa yani meel kasta laga waayo mogta wax qof iska jaasuus ah. Yani dowladda arkaysaa nin waddankiisa hadda waxa dowlad noo ahoo dhan wadamo kale u jaasuusan kulli waxa say u dhan yihiin baarlamaan iyo wasiir.
Marka already dealka Already dealka Sacuudiga Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle ay soo galeen ba ah in madaxweyne Soomaaliya ay noqdaan.
Warka waa soo gaaray Xasan, waa soo gaaray warkaas Xasan, meeluu ka soo gaaray waa soo gaaray. Mukhtaar Robow waxaan ka cabsanaa Sacuudiga in lagu xiro, lanna waxaa lagu hayaa scandal xujayda labada sano lasoo dhaafay. Maxamed bin Salmaan waa dhaarsan yahay. Maxamed bin Salmaan waxa waaye Trump ha u bootay, laakiin yararkan u bootay inuu wax ka qaado rabaa, inuu wax siiyo ma rabo markan. Marka scandal haysta, that's why uu leeyahay muxuu ahaa Cabdicasiis iyo Aadan Madoobe, Robo iyo Jaamaca ma arki karno. Jaamacana waa Imaaraadka ku xiran yahay. Marka Jaamac xoogaa weli Turkiya sii ha haysa, weli Turkiya meesha ku haysa. Laakiin Turkiya markay dana kala aragto farsiyoonka aga boodaysa. Turkiya hadda waa aragtay Suuriya u soo jeesatay ninkii oo Julani maanta waa tii Erdogan la fadhiyey. Erdogan wuxuu ka tagay Bin Salmaan, Erdogan oo tagay. Marka adduunka waa las iibinoyaa. Annaga wasiir arrimo dibad intuu adduunka soo iibin lahay, wuxuu ku mashquulsan yahay inuu sida naagihii gabdhihii camal Cabdishakuur iyo inuu jawaab siiyo ama uu ka hadlo. War wasiir arrimo dibad maxaa doorasho iyo arrinteeda geliyey? Maxaa ka galay asaga ninkii caytamay, ninkii mucaarad ah? Asaga wasiir arrimo dibad waa campaigner ma aha. Wasiir arrimo dibad orod dhoof dheh, adduunka ka soo gad siyaasadda Soomaaliya. Shaqada wasiir arrimo dibad Xasan ahaaya, shaqada ra'iisul wasaare Xasan ahaaya. Ayaga waxay isku soo noqdeenbo campaigners, wasiiroba ma aha. Marka dad saas u shaqaynaya oo ciyaalo suuq. Marka anigu ma aqaan hadda uu ku leeyahay Cabdi Khaydiid intaas sano markuu dhuuqayo Xasan, ilaahan kugu dhaarshay, oday ciyaalo suuqa Hermaanboole iska inuu yidhaaha gurigaa degan tahay waa naqaanaa, hanti qaran waaye, waa kaa saaraynaa, haddii kale afkaaga qabso. Ma istaahilin maan asaa isgaarsiiyey. Laakiin senator lanna ninkii adiga wax cuno maroodi maxaa la yidhi markuu dhunjo maroorkiisa ka jeeban tahay. Waxa cuntiyaa lagaa
Waay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ma arkaysa darajadiisu ay tahay gaashaanla sare akademig ah iyo General Catoosh nimay dhahaan oo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga ahaa, ma arkaysa waagii Sheekh Shariifaan u malaynaya, yaa khibrad badan? Maadaama corneyl aad tahay, macnihi yaa ku habboon shaqada wasaaradda gaashaandhigga maanta?
Catooshkeeni Australia jooga.
Catoosh, General Catoosh mid ay dhahaan oo Australia joogaa jira iyo Jaamac.
Kii Australia jooga.
Labadaba raxaweyn waay ha.
Yarkii safiirka ka ahaa jira walaalkiis oo Morocco.
Saasaan u malaynaa. Yaa ku habboon shaqada?
Allah, adi maxaa isku keenaysaa adi? Waa laga cilmi badan yahay, cilmi culuum alcaskariya markay timaado laga cilmi badan yahay, laakiin Jaamac Bambatuurow iyo maya khashinka Soomaaliya yaalo maanta waxaan haddii oo sharci wax ma jira maaha oo sida Soomaaliya foodada ay ku socoto, nin akademi ah meesha wax ma ka qaban karo. Jaamaca malaa ka bixi kara oo luuqyada yaqaana, laakiin Soomaaliya oo degan cilmi ahaan markii la leeyahay academia militaria, Atosha waa soo qaatay academia militaria, meelo badan oo tagay. Wiilkan hadda loo soo baxay, wiilkan meelahaan ka soo baxay Atosha waana ka wen yahay ninkan.
Aduu aga wen yahay, aduu aga khibro, waa ka xeer military, waa aga wareegsan yahay Jeneraal ahaan. Kaas generaalnimada kartiya ku qaatay. Kana isaga iyo Odawaaye iyo waxaana isaga generaalada hadda oo iska socdo waaye. Laakiin markii ay sheekada sidaan oo kale taagan tahay oo Xasan iyo khashinkan ay joogaan, Jaamac camalaa ku fiican loola dagaalami kara oo sheekadooda yaqaan.
Waay, garanay Cornele, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, beesha Habar Gidir hadda waxay raadinaysaa guddoomiye baarlamaan inay hesho oo Hawiye ay ku matasho si Abgaal ay dhuunta ugu qabato kursigana, macnihii Raxweyn ama Daarood macnihii madaxtinimada inay qaataan. Habargidir in guddoomiye baarlamaan ay raadiso, maxaa ma nafteeday u cabsatay? Macnihii meelba armaa ka soo geli weysaa Ma isleedahay hadhowdii?
Ma oranayso. May, ma oranayso, ma oranayso. Haddii Raxweyn ay noqoto muxuu ahaa madaxweyne hadday noqoto oo Daaroodna la siiyo prime minister, Abgaalaa noqonaya muxuu ahaa meeshan baarlamaanka una bada Sheekh Shariif haddii laga guuleysto oo Cabdicasiis noqdo prime minister oo Daarood keensado Sheekh Shariif.
Laakiin macnihii xisaabta ku dar, Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif isku tiimay ahaan jireen ya aala shiiqa isla ahayd Taariikhda laakiin Laakiin haddaba way isla socdaan xoogaa markaad u fiirisid.
Waxaa siyaasadda waa isbedelaysaa. Siyaasaddan waa isbedelaysaa.
Laakiin macnihii haddaan macnihii u noqono, waxaa dhahday Habargidir guddoomiye baarlamaan xataa ma urinayso. Iyaguna waxay leeyihin guddoomiye baarlamaan xataa haddaan helno macnihii waa rabi lahayd, way u dadaalayaan hadda. Marka guddoomiye baarlamaan ma urinayso, maxaad u dhahday?
Waxaan u dhahay waxa waaye malaha karti nin u qaban kara ma joogo. Aawa ninka u qabanayo?
Maxamed Maxamed Xuseen Rooble.
Toban cad. Basi no, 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 raalle ahaa. Yani baarlamaan cusub haddii lasoo dhisaayo, nin muxaniga u baahan yahay. Horta mid aan ku ama ii sheega aniga, dowladdan Xasan hadday dhacdo, dowladda ku xigto ma noqon doonto. Hadda buuqa ku socdo wax badanaa iska bedelaya oo UN-ka naftiisa aan ogolaan doono. Doorashada dambe imaan doonto waa doorasha laga shaqayn doono, lana anaga laba shay kusoo heshiina marka hore: xal oo xaq la oo ahaa 4.5 oo xaq laga booday, misma ahayn?
Nacam.
4.5 xalaa loo arkay iyo xaq ma loo arkin?
Nacam.
Xaq ma ahayn. Xalkaasaa la baabi'ina, xaqaa la imaanaa. Kow dheh. Iyo dastuurkan xune oo aan dhammaad lahaynba oo intaasoo bilyan lagu cunay lacagtiisa, waa inay xal u helaan maxay ahaydeen beesha lixaad ee lacagta bixiya. Waa in marka horeba hadda dowladdan isbash wax culayska kow la saari doono waxay tahay si aynu u dhacin Xasan iyo Farmaajo waxaa ka dhacay, waa inay timaado awalan bo saddex maxkamad in la sameeyo: maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare iyo maxkamadda oo maxay ahayd, saddexdaas maxkamad. Primo seconda waxaa la samayn doona waxay tahay diiwaangelin dadweyne. Haddaa laga sii baaraan degaa tan Xasan maati ama teendha ha tago ama ha ka cararo. Xasan hortiga kuurin qofkii cod cid u socotaa ma laha, laakiin xeelad kaloo wata ase naftiisa uma socdo qof iyo cod. Xeeladda wata waxa waaye, how can I get, waxa waaye waxaa la dhahaa sidaa sheegi jirta waaye, haddaad hal lax doonaysid, geel dalbo si aad laxda u heshid. Marka Xasan inuu soo noqonayna waa og yahay, in doorasho qof ay cid dhicinina waa og yahay, laakiin wuxuu isleeyahay sanadko iyo labada sano xariirso extension oo fawdo ah haddii heli kartid. Laakiin haddii xabad ay ka dhacdo, Xasan meesha uu carar lahaa waa diyaar. Xasan waa tii Muuse uu kaga tegey oo Muuse Bixi oo ku dhiibay, uu yidhi aniga haddii layga raayo oo layidhi bahasha iska wareeji, damaan hala siiyey uu yidhi oo ah inaan wax laysoo faagfaagaynin. Xasan hadduu sii joogayna uu dhiibayo bahasha, wuxuu leeyahay cid aanay faagfaagaynin hadday madaxweyne noqonayso ani. Laakiin sow Yuusuf sheegay waay shalay, Hawiye dhexdeeda ka qarxanaysaa, weliba Abgaal dhexdiisay ka qarxanaysaa. Xasan hadduu sidaan kusoo socdo, Xasan tanaasulna ma ogola, waanana ma ogola, caqlina ma ogola. Xasan waa ismahdiyey. Xasan wuxuu sugu hayaa keliya yaa xoog ii sheegan kara. Xooggii meelow ka imaan doono.
Waay, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo u dhashay Abgaal Wacbuudhan oo Farmaajo taageersanaa u hadlay caawa, wuxuu yidhi Cornele, mana maqle?
Halo. Halo.
Waa ku maqlaynaa, Cornele. Halo, halo. Cornelka waxaa weeye waa ku celin doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Laxamada waxaan ku jirnaa siyaasadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, Cornele, mana maqasho hadda?
Waa idin maqlaay, haye.
Cabdullaahi Sheekh Xasan oo macnihii Wacbuudhan Abgaal u dhashay, isla markaasna Farmaajo taageersanaa, Farmaajo dartiisii loo qarxiyey oo loo dhaawacay, caaw waraysiyu dhiibay, wuxuu yidhi Cabdi Qaybdiid, ma arkayse, macnihii qabyaalad in la qabyaaladay waa qalad, ma arkayse, macnihii Cabdi Qaybdiid wuu saxan yahay buu yidhi. Talada dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa ma lahan, waa in miiska lasoo dhigaa. Waa dubbo kale. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen baa maantay macnihii qoorsagaaro ku qabta Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdullaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi, ma arkayse, haddii qabiil laga hadlaayo, shalayba Deni iyo Axmed Madoobe, yacni Farmaajo oo Daarood ah waxaa wax ka dilaya niman kale oo Daarood ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Hawiye yahay, annagaana Hawiye la ah, dalka haddii uu qalad ku wado. Marka wuxuu yidhi 15-ka May haddii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahaana ayuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaanaa bes. Macnaheedu waa maxay?
Hadda waaba ku leeyahay mas'alada meeshay ka bilaaban doonto waxaa dabka meesha ku huraya waa Xasan tolkiisa. Xasan tolkiisa oo dhibaato u geystay waa tii Maxamed Siyaad Barre dartiisa Mareexaan loo dilaa, iyadoo aan ogeyn Mareexaan badan oo baahi ku haysa Xamar dhexdeeda aan shaqo ku lahayn. Marka Abgaal hadduusan kasii gaashaamanin in Xasan dartiisa loo ugaarsado hadday isdhex yaacdo, taasuu usoo jiidaya Xasan. Marka Abgaalka sharafta leh haddaysan hadda hadlin, waxa waaye dhibaato u keenaa Xasan. Marka 15-ka Meey Xasan inuu iska socdo habarteeday ka tahay. Anigu waxaan ka soo horjeedaa sugitaankan la sugo Xasan. Xasan waa dayacay waddanka. Fiiri meeqa jabhada Maxamed Siyaad Barre cadeysata waddanka ku burburay, meeqa jabhaday ahaayeen?
SNM, SDF, SDM, SDM, USC.
Wax wada S ah.
Soomaali bay wada wateen, waana qabiil.
Hal Hal bil ma ku heshiyeen?
SS. Maya.
Hawiye dhexdooda ma ku heshiyeen Caydidii iyo Calimahdii?
4 biloodkii qof madaxiisu go'an yahay isagoo ordaya madfac ku dhacay anaaba arkayba.
Waddanka ma burburay xasda. Yani maalintii adduunka igu xumeed waxay ahayd maalintii la bilaqaysanay munishiibi oo feelalka yaallay, wasaaradda arrimaha dibadda, isbitaaladii. Maalintaas Soomaaliya ka qobsaan doonka soo raacay. Waraaqihii waraaqihii ahaay, yani arkiibiya dhan haddaad iska burburisid, intee lagu raacaa? Marka hadda intaas jabhadaa waddanka soo burburisay, hadda nin keligiis inuu burburiyo ay ku deeyaan Soomaaliya ku fiirsadaan, ama Abgaal ha noqdo ama Habargidir ha noqdo ama Adi Daarood waa kaa tagay, waa kaaga baxay caasimadii. Ninka keliya jiiraankaaga ahna hadduu ku yidhi laba mid doora adi, inaan ani madaxweyne noqdo iyo inaan waxaan ku meereeyeysto Cabdicasiis Laftagarena.
Marka Cornele, Digil iyo Mirifle awood miyuu u leeyahay inuu, ma arkaysa, hor istaago Hawiye oo Xasan wata?
Fiiri, marooda hadduu xooggiisa ogaan lahay, waxaa la yidhi waxa waaye adduunya dhan u tala lahay, libaax ma ka dhigan lahayn boqorka? Libaax boqorka oo duurka ma la dhihi lahayn, ile maroodiyaa ka xoog badanay. Laakiin iskuma jeedo, isma arko. Laakiin Digil iyo Mirifle by the time ay hal gacan noqdaan, ana Hawiye dhan ma ka hadlayo, Abgaal keliya waa dadka la haysta hadde. Habargidir asaa u jibiyey Xasan maanta. Habargidir waa jabtay. Habargidir an waxaan ku aqoon jiray sida Yahuudi ahaan jireen, haddii banaanka lagu yimaado hal gacanay ahaan jireen, laakiin dhexdooda waa iscuni jireen. Laakiin Xasan waxa uu galay Saacad gooni utun, Saleymaan gooni utun, kuwii kale maxay ahaydeen farbiga loo dhiibayay gooni utun, waa kala geeyey Xasan Habargidir. Habargidirtii hal gacan ahaa jirta waa la kala geeyey. Maxaa kuu soo haray marka? Raxweyn uu isku dayay inuu kala geeyey, intuu kala geyn karo waa kala geeyey Raxweyn. Marka waxa waaye haddii ay xataa kuwa aan rabin inay la dagaalaan Cabdicasiis inta uu haysto hadday ku deeyaan, Afgooyay berri imaanayaan, Afgooyay berri imaanayaan, lana isma haysta Abgaal. Abgaalkaa kaalmayna Cabdicasiis. Cabdicasiis ma dhaqaaqi kartaa laga laayahay bis, wallahi Hawiyaa kaalmaynaya. Xasan cadow badan oo samaystay balaa xuduud eh. War Xasan wuxuu maanta Soomaaliya waxay taagan yihiin yaa ku bilaaba Xasan aan garab galnaa. This is ina tan la fahmaa loo baahan yahay.
Waxa keliya la sugayo waxa waaye Xasan maanta ninkii rag ah ku bilaabo dharbaaxada kulli ninkaasay la jiraan. U fiirsa hadda waxoo dhan waxay leeyihiin Axmedo waa saxan, asaa ku bilaabo. Cabdi Khaydiida u dambeeyey 100% Axmedo waa saxan yahay. Faarax Awaare wuxuu yidhi anu Axmedo weligii lama soconin, laakiin tan uu Xasan sameeyey Axmedaan la jiraa maanta. Marka Xasan yaa ku bilaabi kara waaye, who is the next oo ku bilaaba aan daba soconnaa. Markaasna waa ato urdaya Xasan. Xasan wallahi wuxuu ku taagan yahay cirif uu taagan yahay buurka jug in la sii loo, laakiin indha adeegoo kusoo joogaa wuxuu ka faa'iidaysanooya kala daadsanaantan dadka. Laakiin haddii cawada Cabdicasiis oo doorasho la dhaho bes oo guddi lasoo tuuro Soomaalida Cabdicasiis la
Waay. Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Daarood wuxuu yidhi loo joojin maayo. Ma arkaysa qabiilaad kale loo joojin maayo yidhi, laakiin maxaa Digil iyo Mirifle sida koolada oo kale ugu dhegan yahay? Ha iga tegina. Muxuu oynaya? Wax walba ogolaa muxuu leeyahay?
Yaa u harsan hadda? Ii sheegaada, yaa u harsan? Digil iyo Mirif kaliya u harsan. Daarad waa ka kala socdeen, saddexdan kale ilmaadeeradiisa waaye. Marka adduunka dabaal maaha, ma adduunka dhan Cabdicasiis indhaha lagu haayo markaan ku dhahayo waay. Laanna Cali Guudlaawe kan waalana oo mentalka ah oo hadda golaha soo markuu soconaya maaragtay, kan hadda maxaa la dhahaa, kan duqa magaalada laga dhigay hadda.
Amiir mid ay dhahaan oo macnihii oo madaxa yuulka ah.
nin Nin fiyo muu eg yahay ninkaas?
Ma duran yahay ay dhaheen qaarkood.
May soo soconaya, fiiri adiga. Nin kaadi ka hadlaya, ninkii kaadi $100 aan ka rabaa dhahay, nin fiyo muu eg yahay? Oona kaadi hadday ahays aan loo ku kaadiyo $100 ma iga qaadaya adi? Mise sheekadii aan soo xasuusanaynaa oo number one maa tahay mise number two musqulaha la dhihi jiray markii islaamta ay carareen. Fiiri, adduunka markii la gumaysanayo politikaa jirtaa. Israa'iil markay adduunka kow gumaysanaysay, nin yahuudi ah waddan Afrikaan oo tagay, soo fiirsiya, hotelow gali, $100 oo meesha u saari ninkii hotelka. Waa baxaa uu yidhi waxaan soo fiirinaa boqolkan hayso, waxaan soo fiirinaa qolalka labadoo saac waan ku nasanaa. Kii boqolkii uu qaadi soo u waday wuxuu u geey kii deynta ku lahaa ee cuntada iyo firaashkii hotelka uu geenayay. Kii firaashkii iyo cuntada keenayay soo u waday boqolkii wuxuu siiyey kii baabuurka uu keenayay, baabuurka alaabta uu keeni jiray. Boqolkii aa wareeganooya. Kii baabuurka alaabta uu keeni jiray waa qaaday, soo u socday, wuxuu u geeyey kii hilbaha iyo wuxuu keenayay. Kii hilbaha waa qaaday oo xoolaha waxa u geeyey baabuurka uu keenaya cooska xoolaha. Kii baabuurleyda cooska xoolaha keenayay boqolkii soo u soo wada wuxuu kusoo celiyey hotelkii uu seexan jiray markii safar loo ku jiri jiray. Ninkaana deen badan ku lahaa, ninkas nin kale deen ku lahaa. Boqolkii wuxuu kusoo celiyey ninkii oo hotelka oo deynta ku lahaa. Wuxuu yidhi nin oo deyntaadii inta igu lahayd inta kalena iisii hay. Halkaas boqol shan qof oo deen iskaga soo wada gudi meeshiisuu kusoo noqday. Nin kasta deyntiisa waa haystaa mujeedaa. Yahuudiga koruu ka soo degay, boqolkiisa meesha saaran oo qaatay. Wuxuu yidhi hotelkaaga miyaa cajibin?
Aad iyo aad.
Marka Xasan Xasan waxa
Aad iyo aad. Cornele, Cornele, sheekada adoo noo sii wada, warbixin jaamacadda SMC hadda ay ka soo diyaarisay furinta dagaalka isgaarsiinta la jaray ee mugdiga Puntland ayaan rabaa inaan akhriyo, iigu jir. Dagaalkii Puntland iyo Daacish ayaa sii xoogaystay ilaa iyo hadda dagaalka wuu socdaa oo salaadii cishaa kadib ayuu macnihii xoogoo qaboobay, laakiin weli xabadda way dhacaysaa. Nimankii ajaaniibta ahaa ee Daacish waa loo daatay maantay. Waxaa jaamacadda SMC loo xaqiijiyey in dhimashadoodu ay gaartay 100 in ka badan, laakiin dagaalka kafool kafool ayuu ahaa oo saakay socday ilaa hadda socda, iyo qadka telefoonka oo la jarayba gebi ahaan meesha ayaa macnihii meesha ayaa taasaana adkaynaysa in sawirada macnihii jaamacadda SMC meesha ay ka soo dirtay, bal kuwii galabta marka laga reebo. Kooxda Daacish waa ay go'doonsan yihiin, waxaana hadda la helay fariin cod ah ay soo dirsadeen, ay u soo direen ganacsato joogta Muqdisho iyo siyaasiyiin, ayagoo raba in ajaaniibta iyo Soomaalida kuwa sarsare ee saraakiisha ah inta hadda nool laga badbaadiyo duqaynta maalmo ka hor macnihii qaarkoodna laga soo badbaadiyey.
Ciidanka Puntland godadka ay iyagoo macnii iyadoo xabaddu ay dhacayso ayay ku daateen oy galeen. Khasaare ayaa soo gaaray, nafhurnimo ayay sameeyeen, waxaa ku dhintay saraakiil xitaa. Taasi ayaana dagaalkii sii kululaysay oo dhiig cusub ku shubtay. Daacish waxaa ku dhacay, ma arkayse, macnihii jab iyo hoog, ma arkayse, macnihii sida furinta macnihii warbixinta laga soo diyaariyey maanta jabkii ugu xumaa ayaa ku dhacay Puntland. Ciidankii Puntland waxay ku sii xoojisay ciidan cusub, sidoo kale helicopter ayay haystaan, taasoo u fududaysay in dhaawacyada ay si dhaqsi ah uga soo qaataan furimaha dagaalka. Waayahay. Macnihii meeshaasi isgaarsiintu way go'an tahay hadda, ma arkayse, macnihii dagaalka foolka foolka ahna ilaa hadduu socdaa, waana laysu daatay.
Haye.
Macnihii kolley sarkaal military baa tahay, hawshan ma lasoo afjari doonaa mise waxa weeye musalsalka Xasan Sheekh Maxamuud bay noqon doontaa Galgala?
Maya, tan waxay u badan tahay in lasoo afjaro, leanna waxa waaye meeshan Trump habeen hore markuu lahaa ana amarkan dhiibi, meeshan wax kale ma loo soo afjarayo, waxaa loo soo afjaraya wax kaleenta maaha. Waatay Somaliland xataa soo hadashay, tiri dhulka Somaliland buurihi Golis mala gaarinay, Golista dhulka Soomaaliya la garaacay. Waatay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland soo hadashay. Marka horta Maraykanka sida u shaqeeya adin sheego, ama sir military markay gaartaba adi qof target ku yahay, targetka qofka ma soo sheego markay xaaladahan camal joogto. Laa Xasana uu soo sheegin, walaa Deniya uu soo sheegin, walaa Maraykanka liisa u qoran. Bin Laden markuu garaacay Axmed Abat oo ku garaacay Bakistaan gadaal le laga sheegay. Marka Maraykanka liisa u qoran waa Lahore, ninka la dhahayo Lahore ma la dhahaa hadda weli ay soo shaac bixinin, ina Muumin iyo saddex kala u qoran ee godadkaas ku jira. Mid waa la qabsaday hadda, Lahore ma la dhahaa kan la qabsaday hadda. Laakiin ninka kale in la dilay in kale ma la sheegin, oo magaciisa la yidhaaho Baxdoon. Baxdoon in la yidhaahan jeclahay, hebel Baxdoon.
Ina Firdhiyana waa inuu dhintay baa la xaqiijiyey.
Ha, marka inta America ma ku degdegaya hadda markay waxay dhan soo hubiyaan ayagaa sheegaya intaas intaasaan dilin, haddaysan dilinna waa ka aamusayn. Waa tuu hadda ka hor ka faktay Cabdiqaadir
45 sarkaal oo Soomaaliya ajnabi isugu jira liiskooda waa la hayaa, laakiin shaacinta iyagaa laga sugayaa.
Ha, cala kulli xaal waxa waaye wixii la dilayba ee meesha lagu dilay kolley Daacish ay u badnaayeen. Marka Xasan Sheekh ma ogola raggaas in la dhameeyo Xasan Sheekh, leanna scandal ay ku noqonaysaa in hooshaas in la qabsado. Scandal waxay ugu noqonaysaa caalamkii dhana Xasan Sheekh diidaya beri oo 2 sano dagaalaad ku jirtay, hal tuulo oo xoreysi male, intaas oo militarina waa ku dhammaadeen. Wax kale iska dhaafee, ma moogyahay Xasan in askar fasax soo qaadatay in la jarjaray iyo inka? Ma moogtahay kaas oo Xasan ilaa maanta wax ka qaban waayo?
Ma mooga.
Yani dowladda caqligay rabtaa. Adi nin darees xiran oo askari ah la jarjaray, 10,000 dollar aan qaybinaa, 300,000 aan dhiibaa, adduunka meel laga sarrifo male. Arti kale maaha, arti kale maaha. Waa in lasoo qabtaa dadka horta, maxkamad la keenaa. Maxkamadda markii la keeno, haddii la rabo dadka dhiigga lahay gooni waay, taas oo diiniyan gooniha la iskugu yimaada. Laakiin waxaa jira waxa la dhahayo xaq caamka. Xaqa caamka adi haddii ani aad i dharbaaxdid oon ku cafiyo, laakiin dowladda waxay kugu xukminaysaa inaad si aad berri qof kale u dharbaaxin waa inaad dhowr bilood xirnaataa, haddii aan ka qaadin xataa magdhow iyo waxaas. Waxaa la dhahaa offense general ahaa oo dowladda ay kaa qaadaysa kaas. Waa in qofkii la xiraa oo mutaystaa xerig, xataa haddii uu qofkii dambiga laga gala cafiyo, leanna hadhow berri qof kaloo saas yeelaa si aan loo ugu dhiirin waayo cafina qof kale oo isdhihin. Marka waa in xaqal caam lagaa qaadaa, haddana liiska lagu geliyaa dambiile. Meelaha haddaa shaqa ka doonatid, wax ka doonatid, oo la fiiriyo boliis, warqadda booliiskan lagu yidhaaho, booliiska inuu soo qoraa inaad dambiile tahay oo sumcadaada meel u dhimayso.
Aad iyo
Marka tan hadda ee buurahan Galcamis maa la yidhaha ka socota waa mid oo lagu talagalay in la dhammeeyo nimankaas meesha laga saaro, leanna nimankaas waa lagu shaqaystay, shaqadooda waa gudteen, waa lagu shaqaystay oo dowladii kale soo dirsaday, leanna wax waay tiim isku dhex jira waay, ninba dowladda u socdaa.
Caalmiskaad iyo
Marka Trump waa maqlaysa, xataa ninka wuxuu u hanjamay ee ahaa Zelenski, adiga waa baxay uu yiri, doorashaa qabanaysaa, haddii dowladda kaa dambaysana haddii ay rabaan inaan kaalmayno waa inay noo saxeexaan macaadinta waddankiina taalla dhan inaan annaga ka wakiil nahay aan qaadanayno. Yani war oo aan war laga dambaynin waay. Turkiya, Soomaaliya iyo Etoobiya qaadaa la yidhi, Maraykanka Suuriya dhinac ka qaado oo hoshiina wata Sacuudiga, laakiin Ruushka yousan imaanin, Shiinaha you imaanin, Iiraan ayay soo gelin meesha. Marka Ruushka waa tu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda daraad joogay oo uu la shiraayay ninkii muxuu ahaa Julani Axmed Asharac. Hoosta waxaa laga geliyay noo soo keen ninkii, noo keen lacagta adduunka u taalan, lacagta aad u haysid noo soo gudbi, gabacdii aan ka hadlaynaa heshiis Asad keen. Maqlaysaan?
Ah.
Soo dhiib odayga. Maanta waxa ay soo dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda ilaa 2019-ka ilaa 2020 waa la soo qabsaday, waa is soo dhiibay, maxkamad sugaysa. Marka waxaa la yidhi Ruusho adi inaan cilaaqaad suubsanana waa rabtaa, ninkii ummaddan baabiyeyna adou magan ku yahay. Marka kala saar dantaada iyo Asad, dantaada iyo Asad kala dooro. Haddii aad Asad doorato, dani kuuma taalo halkan.
Way.
Laakiin haddii aad rabto inaad beeskaaga meesha ku sii haysato, waxaa loo baahan yahay inaad caqliga ka shaqaysiisid. Ninkaa noo soo gudbi, waana mar horna waa kuu sheegay, haddii lagu samaynin ama lasoo dhiibin, labadaas midaa u furan Asad.
Waay, ugu dambayntii Cornele, waxaan rabnaa inaan ku weydiino hal su'aal, aad soo gebagabaysid 5 daqiiqo insha Allah. Magaalada Baydhabo, Lafta Gareen hadda kahor wuxuu yidhi dadkii wicilada lagu tilmaamay xildhibaanadii guryaha loogu daadana la yidhi taallaan u dhisaynaa buu yidhi, 13-ka SYL bay noola mid yihiin. Taalladii uu ka dhabeeyey, afaridoodkaa la suray, sawiradoodaa la suri rabaa berri ama saa dambe.
Ababababab.
Marka maxay ka dhigan tahay middaasi? Lafta Gareen marka uu is caddeeyey waan dhihi karnaa.
Waa dagaal hadda, waa isdiyaariye Lafta Gareen. Lafta Gareen meesha wax ka keena ma aqaan. Anu waxaan u malaynaa Sacuudiga inuu soo shilaray, laanna meesha la fiiri Baydhabo iyo Baraabo iyo dhulkaas dhan waxa yaalla waa wax cajiiba. Waana tii mar hore uu seexay Turkiga inay dhisaan dekada Baraabo, misma ahayn?
Aad iyo aad.
Marka Turkiga iyo Sacuudiga aaday iskugu soo dhawaanayaan, inkastoo ay xurguf ka dhexayn jirtay, laakiin hadda Turkiya iyo Sacuudiga waxaa moodaaba Maraykanka inuu Greenland siiyo. Waayo habeen hore wuxuu yidhi Erdogan, waxaan diyaar u ahay bukaan badan oo reer Gaza ah inay ii yimaadaan aniga. Macnaha barakicintii Gaza qaybuu ka noqonaa, soo dantiisa waddankiisa u fiirsado. Wuxuu yidhi intaasoo kun oo Khazaawiin hallay keena, anaa daaweynaya. Maantana waxaa loo diray Julani. Maantana waxaa la yidhi Trumpna wuxuu yidhi Turkiya shaqo fiican oo haya, waa nin geesi aan jeclaha, aan ixtiraamayo. Marka meesha waxaad moodaa in nin walba maslaxadiisa uu ka shaqaynayo. Dowladna waxaa dowlad ugu tahay inaa waddankaada wixii dan oo aaga shaqayso. Maaha Soomaaliyaan jecelahay, Etoobiyaan jecelahay, meesha ma taallo. Sacuudiga asaga meelay ka gaartay waa ogeyd. Maantana dad ayaa isaga dhow. Tan soo socotana waxay tahay Xuuti sidee loo dagaalaa weye. Marka meeshan waxaa la raba in laga takhaluso nimankan maxay ahaayeen Daacish ee buuraha ku jira. Buuraha waa khayraad, badda oo meeshana waa khayraad, istiraatiijiyadana meesha waa khayraad. Marka halkan bridgeka oo Bin Laden dhisi lahaayeen, familka Bin Laden maaha yaa Bin Laden ka dila familkiisa ee Cadan iyo Jibuuti isku xiri lahayna dhibaatada Xuutiga wala. Marka Xuutiga laba alternative hor yaalla: in uu soo fadhiisto wadahadalka, uu qayb ka noqdo dowladda oo Dooxa la keeno sidii oo nimankii lagu heshiisiiyey, oo wasaaradaha ku gorgortamo, ilaan waa fasiil lan malayn kari kara, inuu Maraykanka u isticmaalo bambalahan oo buuraha jibinaya oo dhulka hoostiisa la galaya. Ilan Iiraan markaana iidaa khati Iiraan haddii la yidhaaho ma iibinay ninkaas, waa kaa dhaafaynaa culayska, waa iibinayeen Xuutiyiinta say u iibiyeen Xisballah.
Si ay u weyn Bashaar Al Asad waxoo dhan waa iibiyeen, danahooday fiirsadeen. Laakiin annaga madaxweyne waxaan qabnaa oo danihiisa la fiirsanaya, aan danaha waddankiisa ka shaqaynaynin. Ani maxaan cunaa? Ilmahayga maxay cunaan? Ani maxaan sameeyaa? Ani maxaan cunaa? Fiiri, waa maqashay ummalaya buriski Zoba oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo asaga wax kala raacay. Maqashay sheekadaas?
Noo taabo 2 daqiiqo.
Ah, nin buriski Zoba idin sheega. Zoba nin sahlan maahayn. Ereygaasna asaa i bari aan ku dabaqay anigana. Ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Sambulashi calana igu haystay. Zoba waxaa maalmihii oo la aasaasay NSS ay ahayd oo waxaa haystay ninkii la dhihi jiray Jaamacayre, Allah u naxariisto, raggeesaas oo ku jiri. Markay booliis parliamentaria jiri oo laga soo saaray booliiska oo iyo yani booliis shacab Allah, booliis parliamentary haddii maqashid macuusleyda hadda maanta la sheegayo oo kale ay ahaayeen booliiska. Qaaraa jira aan ku jirin booliiska rasmiga parliamentary, laakiin ma ahayn si waxay u shaqayn dhegdhegeen ay ka shaqayn jireen oo Talyaaniga naaga tagay. Marka booliiska parliamentaria uu ku wareejiyey NSS meesha laga aasaasay. Allah u naxariisto Jaamac Maxamed Jaamac Yare, ninkii aasaasay oo ahay booliiskaas NSS. Marka foolxumuu ku arkay wasaaradihii dhibaato amniga inay ka jiraan. Markii dambe wuxuu wasaarad kasta waxaa la sameeyey nin amniga qaabilsan oo feelalka asaga agaasimaha laga dambeeyo. Marka waxaa la sameeyey wasaaradaha inaysan geli karin baabuurta aan haysanin kaarka amniga. Mid barlamentary ah oo Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed Muuse Abshirxamaan adeer oo dubataati ahay. Markaasna waxaa ra'iisul wasaare ahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Zoobana waxa uu isku haystay daakhiliga iyo amniga. Markay daakhiliga iyo amniga hadlay ahayn, arrimaha gudaha iyo amniga hal wasaare ahaan jirin. Kaasaa yimid, irid kasta waxaa taali bir, ma la gudbi karo, baabuur soo gali kara malaha isagoo aan kaarka haysan. Kii kibiroo isbaday, wiil yar oo reerihiin ah irid joogo, askari ah, ma soo dhaafaysu yidhi, xabadda u qaarikaysta. Waa xanaaqay, baabuurka wuxuu ku gooy iridda laga baxay, gudahu u galay. Wiilkii askari kale meesha joogay soo buutay, wuxuu yidhi: "Nin waxaa dhacday nin oo Majeerteen oo baarlamentarian ah akibir meeshaa yimid, baabuurkan xaggoo dhigay." Zoba ninkii arkay shibow ka dhahay, hoosoo uu soo degay, wuxuu yidhi: "Buris ii keena." Buriskiyaa loo keenay bush. Markii irida wuxuu yidhi baabuurka ka bixi kara, baabuur gali kara male. Maraayadihii baabuurka inuu jijibiyey oo geerka ka bixiyey, wuxuu yidhi: "Riixa baabuurka banaankaas dheer geeye." Kii wuxuu yidhi: "Dubataati khataraa tahay." Markuu soo baxay oo askarigu yimid, wareedhe gaarigayga may waxaa xaggaas duurkaas oo yara geedaha hoostood qaado. Baabuurkii oo arkay maraayadaha ka jaba, geedaha hoostood yaala, soo u socday. Waxa uu tagay Cabdirasaaq Cabdi Xuseen, wuxuu yidhi: "Nin raaxweynaha saana yeelay." Zoba laga wadaa. Zobana yaa la hadli kare? Zobo raggeeday ahaayeen, nin jeneraal ahoo ahaayeen, nin la hadli kara ma lahay. Marka Caydiidkani waxaan korneele iska ahaayeen iyo Cabdullaahi Yuusuf, Zoba ka sarreeyey. Waa baxay. Arrintii waxaa la gaarsiiyey ra'iisul baarlamaankii. Waxaa laisugu wacay ra'iisul wasaarihii iyo Zobaba, baarlamaankaa laisugu wacay. Waxaa la yidhi: "Wala subi ha buriskayga waa kana siri, anaa ku jijibiyey. Shaqada amniga lay diray badanahay siri, nin kastoo kibir badan inaan jijibiyo oo amarka askarigayga ninkii diidana nasiib oo leeyahay. Haddaan kusoo gaari lahaa soo saaran asaan buriska madax kaga dhufan lahaa." Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yaq naxtin kulli waa dhinta, Allah u naxariista. Cabdirasaaq inuu naxay wuxuu yidhi: "Nin waa saas maahan, Sheekh Mukhtaar." Iyo markii waxaa la yidhi: "Okay, okay, bes." Diga ninkii waxaa la yidhi: "Edeb ma lihid, mar dambo meelaha qaarkood haddaad tegaysid iscadday, haddaad iscaddayn wixii lagu sameeya adaa ka mas-uul." Zobana waa la tooga, waxaa la yidhi: "20 shilin si oo labada maraay ku suubsado, 20 shilin ya 20 shilin si labadiis maraay ha suubsado, hana laga badalaa." La yidhi khardaa laga tuura ninkii, ma arki karayo ninkaan aan xamur mudajeegan. Zoba buriska Zoba waa loo bixiyey. Marka nin kasta oo amar diida buriska Zoba la dhihi jiray. Anay marka waxay u wataas inuu amar siisan bulish. Hadda ka hor aan idiin sheegay, habartaa daynaysaa naagteeda maxaa u celis, amarkaagun ku socday iri. Marka waa amaraa lasaga dambeeyay askarnimo. Marka dowlad
Marka waxaa leedahay ugu dambayntii Lafta Gareen oo macnihii taaladan inuu dhiso waa macnihii raganimo.
Zoba waaye. Zoba waaye. Saas siduu waa waxa uu xukunka u hayay waa intaas. Hadduu taas samayn karin xukun ma haynayo.
Waa Soobe, waa shaati gaduudoo yidhi annaga ma rabno iyo ereyga fiican oo dhakhtar yidhi oyin mana falaan unana ma falaan.
Idris Cabdi Dhakhtar warkiisaa soo baxay. Cornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa taxliilintaada iyo ma arkay sida ma arkaysa macnihi aad noola wadaagtay.
Haye.
Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kaasi waxa uu ahaa Corneyl Shariif oo ma arkaysa macnihii laxanka qaybtiisa ka qaatay. Ma arkayse Nadiifo Yuusuf Qaran baa ka horreysay, walaal kale oo Etoobiya ka soo wactamay ayaa ka horreeyey, macnihii Corneyl ka horreeyey. Dhammaantiinni Rabulciza ka sokow waa mahadsantihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Siyaasadda way kulushahay, way karkarsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dowladdii oo dhan isaga uu isku soo koobay, maanta cid kale iskaba dhaafay, ilmaadeertiisa xataa diiday oo ka carartay kana soo horjeeda. Marka heestii isagaa leh, wax walba isagaa qaatay oo hadda ka hor aan sameeyey, tii baan ma arkaysa idiin sii daynayna insha Allah. Isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh, daaraha isagaa leh, wax walba isagaa leh. Ma arkaysa macnihii hilibka la qalaayo, ariga, wax kasta isagaa leh, isagaa leh.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isaga leh, shamuudka la dhimanaya isaga leh, arbushaadka baledkana isaga leh, awoodda madaxweynahana isaga leh, aqalada lala wareegayo isaga leh, afkoo la buuxsanayana isaga leh. Cariga la qalaayo cuntiisa isaga leh, shamuudka la dhimanaya isaga leh, arbushaadka baledkana isaga leh, awoodda madaxweynahana isaga leh, aqalada lala wareegayo isaga leh, afkoo la buuxsanayana isaga leh.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Wayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Digsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa
Dadka hoobe hoobe arabaqadii wadanka, hoobe hoobe arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagale isagale, iyagaa qaba. Ateenadii dadka ah, hoobe hoobe arabaqadii wadanka, hoobe hoobe arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagale isagale, iyagaa qaba.
Isagale, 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 isagale,